Saxaabadii waxay ka hijroodeen adduunkoodii iyo maalkoodii iyo waxoodii o dhan Ilaahay dartii bay uga tageen. Laakiin dagaalkii koowaad ay gaal la galaan markay galeen, iyaga iyo Quraysh dagaalkii dhex maray, Ghaswatu Badar, iyagoo tiro yar baa Ilaahay u hiiliyey subxaanahu wa tacaala. Dabeetana waxay jebiyeen gaaladii. Markay jebiyeen, jamaacadii muslimiinta ahayd saddex qaybood bay noqdeen. Gaaladii jabtay qolo caymadisa oo sii firdhisa oo eryata. Gaaladiina markii laga hadhi waayey waxay isku dayeen waxay siteen oo dhan inay daadiyaan si fardaha iyo awrta iyo lugtuba ay u dheerayn karto. Oo dee sidan iminka militarigan logisticskan gaarka a watay iyo waxa kan ma ahayne, qof waliba rarkiisa cunneed iyo wixiisoo dhan isagaa sitay. Markuu qofkii jabay ee uu cararayo, wuxuu isku dayey waxaan cuslaynaya o dhan inuu iska daadiyo. Koox markaa muslimiinta ka midii qoladan bay eriday, kooxina wixii la daadiyey bay guratay oo soo ururisay. Kooxina kamay aamin ahayn qadiyadee, waxay ku hadheen Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ay gaadh ka hayeen. Cubaadata bnu Saamit, saxaabiga la yidhahday xadiidka warinaya, wuxuu leeyahay: fasaa'at akhlaaquna. Xoolihii lasoo guray, raggu waa busaaradsan yahay, wixii adduun la haystay horaa looga soo hijrooday, weli futuuxaad ma dhicin oo muslimiintu waxba may furanin, Madiinaa lagu joogaa hijro aan waxba lagu haysanin. Waxoogaagii gaalada laga furtay ayuu leeyahy Cubaadata bnu Saamit, akhlaaqdeedii baa ku xumaatay, waa lagu murma. Qoladii urursatay waxay yidhaahdeen: intaan annagaa soo urursanoo dee dhacsannay. Qoladii gaalada erideyna waxay yidhaahdeen: maydan gurteen intan, annaba waa guri kari lahayne, waxaanu ka fogaynaynay gaalkan jabay baanu sii eryeynay. Qoladii kalena waxay idhahdeen: annaba nebigaanu ilaalinaynay calayhi salaatu wasalaam, maanan wax guran waayin. Waxaad dareemaysaa nafta bini aadamka ayaa shaxiixnimadu say ku tahay. Nimankii shalayto xoolahoodii iskaga yimi ee Ilaahay dartii uga yimi, haddana nafta bini aadamkii marka la kaakiciyo adduunka ay isku qabsato inay dhici karto. Ilaahay baa Qur'aan soo dejiyey Beder ka warramaya. Intii aan laga warramin Beder iyo siday u dhacday iyo wacdarahay muslimiintu muujiyeen iyo gaaladii siday u laayeen iyo Ilaahay siduu ugu heliyey, waxaa laga bilaabay: yas'aluunaka can ilanfaal qul ilanfaalu lilahi waalrasuul fattaquu Allaha. Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala leeyay xoolihii la dhaciyey bay ku weydiinayaan, kuwa xukunkooda ilaya rasuul buu yaalla. Lagama jawaabin xukunkoodu siduu noqonaya. Aayadda 41aad ayaa Ilaahay kaga jawaabaya sida suuradda ah, laakiin waxaa lagu bilaabay fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynikum. Ilahay wuxuu leeyay: waar Ilaahay ka baqa oo wa aslixuu daata baynikum. Saaxibat lbayn aw daat albayn waa kalimaadka mudaadka fi luga alcarabiya ah, ay alfurqa iyo walwaslu labadaba waa la yidhahdaa. Halka kan waa furqadii bay ugu jirtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa aslixuu daata baynikum, war xidhiidhka idin dhexeeya ama furqada idin dhexeeya wanaajiya oo isku xidhma, oo atiicu Allaha warasuula, alle iyo rasuulkiiba aqbala, in kuntum mu'miniin, haddaad tihiin baa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwa mu'miniina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jamaacadan yar xurgufta dhex gashay in laga saaro ayaa Qur-aankii Beder ka warramayo o dhan iyo wixii guul la gaadhay loogu bilaabay, waayo qadiyadani waa qadiyad muhima. Kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka dambe haddana uga sii digay: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ilaahay uga sii digay. Haddana Ghaswatu Uxud ayaa si practicala loo baray marka nisaacu yimaadiyo isqabqabsiga iyo Ilaah iyo rasuulkiisoo la adeeci waayo sida loo jabo. Qur-aanku wuxuu ina barayaa marka hadday jamaaco tahay in islaax daatulbayn laga raadiyo, hadday laba fardi tahay, laba qof tahay, Ilahay wuxuu leeyahy: "Inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum." Dadka mu'miniintii waa walaalo ee faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha lacalakum turxamuun. Islaax ka dhex raadiya walaaladin baa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala.